Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oral cancer, kansarka ku dhaca afka ama oral cavity cancer, waa kansarka ku dhaca afka. Maxaa sababa? Saddex shay oo sababa ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Kansarka ku dhaca afka inta badan dhakhaatiirtu saddex arrimood ayay u sababeeyaan inay sida commonka ay sababaan. Saddexdaas, ta koobaad waa dadka inta badan tobacco userska ama tobacco consumerska, dadka tubaakada isticmaala sida sigaarka iyo waxyaabaha badeecadaha. Waxaa dadka qaatee isticmaala inta badan halis waxay ugu jiraan in oral cancer ama oral cavity cancer inay develop gareeyaan. Qolada kale ee iyagana khatarta ugu jira in uu kansarka afku ku dhaco waxa weeyaan dadka heavy alcoholiska isticmaala, alcoholka culus, khamrada iyo balaayada iyo waxaa noocooda very concentratedka ah ee aadka u culus ee aadka u fadhiya. Ragga iyo haweenka isticmaalana oral cancerka ama oral cavity cancerku aad buu ugu badan yahay. Qolada kale haddaba waayadan dambe iyagana rikoodho aad u badan laga qorayo ee xiliyadan dambe soo badanaya waa dadka isticmaala galmada afka ee afka iskaga galmooda, haweenka geedka ragga jaqa ee leefa ee u duuga, iyo sidoo kale ragga iyaga qudhoodu afka wax ka sameeya. Dadkaas weliba haweenka inta badan xubinka tarankee ninka jaqaya iyo ninka haweeneyda afkeeda xubinka taranka ku sameynaya inuu markaa uu ku galmo guto. Qodobkaasina wuxuu yahay qodobka saddexaad ee isaguna very riskiga ah ee dadka sameeya ay u badan yihiin inay oral cancerka ay develop gareeyaan. Dadka afka xubnaha taranka la galgala ee afka xubnaha taranka dafsiiya ee meeshaa marka horeba aan daahirka ahayn ee jeermiska yeelan karta ee pathogenku ku jiri karo ee virusku ku jiri karo ee bakteriyadu ku jiri karto ee fungusku ku jiri karo ee meeshaa marka horeba lagu talagalay in la daahiriyo, la nadiifiyo, afkooda la galaa, iyaguna waxa ay khatar iyo halis ugu jiraan inay si toosa ay u develop gareeyaan ama inay si toosa ay ugu dhacdo xanuunka la oral cavity cancer ama oral cancerku inuu ku dhaco. Wakhti dheer bay qaadanaysaa in lagaa daweeyo, xaalad halisana waad ku geli kartaa, waxaana suuragala in aad noloshaada aad ku weydo, caafimaadkaaga aad ku weydo. Haddaba haddii aad nin tahay, fadlan xaaskaaga ha ula badrheedhin inaad ku samayso galmo afeed. Haddaad haweenay tahayna, ha ka taxadar inaad xubinka tarankee ninkaaga aad aqbasho adiga oo markaa afka iska galmoonaya ama waxaa samaynaya. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.